Ee guddoomiyaha ururka isna xafladani sameeyey. Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan in la soo dhoweeyo Bishaaro oo muddo xidhnayd iyo raggii ka howlgalay ee u dooday ee sii daynteeda ka qayb qaatay iyo adkaysigii ay u yeelatay muddadaa iyadoo qof dumara ah. Soo dhaweyntu intaasay ku saabsan tahay. Adduunyada waxa weeye wax waliba, Bushaaro, way dhacaan. Allah u naxariistay Cabdiwaraaba wuxuu odhan jiray, dowladii gar iyo gardarraba waxbay ku xidhaa buu odhan jiray. Gar iyo gardarraba waxbay ku xidhaa dowladdu. Gardarrada waxay ka imanaysaa madda waa ashkhaasta dowladda masilasa uun. Ile dowladdu markay personality tahay, ashkhaas baa masilaysa. Iyana waa la dacweyn karaa, iyana wax way dacweyn karaan, laakiin weli dhaqankaa la dacweyn karo dowladda ma lihin. Oo waxaa halkaa ka dhiman waxa weeye garsoorkii ayaan awooddaa lahayn weli. Balaarta garsoorku awooddaa yeesho, cidda xukunka haysa ee markaa takrifalka samaysay iyo ciddii lagu sameeyey laba qofoo siman bay noqonayaan, waana loo gar qaadi doonaa. Waana tahay aynu doonay inaynu gaadhno weeyaan. Haddaynu doonayno inaynu nidaam iyo horumar iyo sinaan iyo xuquuqda qofkoo la ilaaliyo la gaadho, taasaa loo socdaa. Ummadduna taa ha ogaato, innaguna aan ogaano. Laakiin wax weeye, hadba qofka afarta booliska haysta, lacagteerna maamulayaa, hadduu xarigu wax jeebkiisa ku jira uu noqdo, arrintaas waxay leedahay foojiye gaara, si wada jira ayaana loogu hortegi karaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, hadday xildhibaan ahaayeen, hadday qareenna ahaayeen, hadday dhalinyaro ahaayeen, cid kasta oo inantaas sii daynteeda ka qayb qaadatay, shucuur ka muujisay, ka gilgilatay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mahad ballaaran bay leeyihiin. Iyaduna waxay ku mahadsan tahay inay u adkaysatay una adkaysan doonto wax kasta oo ay la kulanto amba ku yimaada. Waxaan leenahay intaas Ilaahay kaaga joojiyo sharkooga, wixii khayrana Allah ku siiyo. Adkaysiga iyo samirkuna wuxuu ka mid yahay nolosha. Isamka ugu weyn ya Allah waa sabuur weeyaan. Samirku waa cajiib, wuu fiican yahay, waxbaad ku heli dee, dadkuna waa ku og yihiin in arrinkaagaasi meel ka dhac uu kugu ahaa, adiguna aada samirtay, waajibaadkaagii aad gudatay, iyaguna ay ka baaqsadeen waajibaadkoogii ay ka baaqsadeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku toosiyo tubta toosan, xuquuqda shaksiga ha ilaaliyaan. Xuquuq qabiiloo meel taallaa ma jirtee, xuquuq shaksi baa jirta. Xuquuqda shaksiga haddii la dhowro, dad baynu noqonaynaa. Taasaynu ku dadaalaynaa, taasaynu horumarku ku gaaraynaa. Xuquuqdaasi waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid bulsho, nooc walba way tahay xuquuqda qofku doon uu leeyahay iyo xoriyatul qowlba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, qolyaha saxaafaddana waad mahadsan tihiin.